Waa madal ballaadhan oo habeenkii xalayhaa ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco, taasi oo lagu dhiirigelinay shirkadda Caligadhla Group qaabka uga qayb qaadato horumarka gobolka Togdheer. Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo haldoorka gobolka Togdheer. Xalfadan ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor iyo ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed ee soo qabanqaabisay xalfadani.
Ujeeddada madashu waa in loo mahad celiyo shirkadda Caligadhla Group iyo horumarka ballaadhan ay ka qayb qaadatay gobolka iyo Somalilandba. Ambalaaskii baanu kaaga mahad celinaynaa, kumaankunkii dollar ee xaaji aad ku bixinaysay dhalinyartaydii sportska gobolka Togdheer baanu kaaga mahad celinaynaa. Inta dambe ee waxa weeyaan aad noo soo wado ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Hablaha gobolka Togdheer waa kuwa madashan 80% nala soo qabanqaabiyey. Waxaa hadiyad iyo qurux iyo faraawil iyo ubaxa arkaysaan keenay. Runtii isku duubnida iyo midnimada ayna tuseenna waan uga mahadnaqayaa.
Innagoo ay ogyihiin inaynu u ognahay Caligadhla Group wuxuu gashaday gobolka Togdheer iyo Burcaba, dhallinyaro ahaan inaanu idiin ognahay, haween ahaanna inaanu idiin ognahay. Taariikhda kolley dhallinyarada baaldaha baa ka gasheen iyo ta Burcaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin baan idin leenahay.
Aad baan uga mahadnaqaynaa mar walba Caligadhla Group iyo sida ay mudnaanta u siiyeen bulshadii markaa u baahnayd.
Caawa tusaale wuxuu yahay Caligadhla Group, tusaale fiicanna waxay u yihiin wanaaggii ay sameeyeen bay u yihiin, oo aan leenahay haddaan dhallinyarada nahay waana idin baarigaynaa.
Waxaan odhan karaa waddo fiican baad jeexdeenoo waxaa ku xigtay tii isboortiga oo maanta taagnay oo hil fara badan aad tustay oo waxa aad u qabateen aanay dowladda Somaliland aan u qaban odhan karaa gobolkeena. Aad baad u mahadsantihiin.
Ka dhallinyaro ahaan, tiimka Caligadhla Group waxaynu ugu qoran yihiin page iyo safxad gaar ah oo ay ku maamuusan yihiin wixii Burco ay gashadeen.
Wax fiican baad gobolkii u qabateen. Annagu idimaanu maamusin, laakiin idinkaa ganacsatadii kale ka soo dhex baxay oo maxay tahay dee ka muuqday.
Shirkadda Caligadhla Group waynu bogaadinaynaa, waynu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey shirkadda Caligadhla Group.
Xaajigu markiisa horeba reer Burco hiilyaho wixii looga baahdo number one buu weligiiba ka ahaan jira. Waxaan kaloo markhaati ka ahay oon halkan ka sheegayaa xilligii xanuunkii coronavirus Caligadhla Group waxtar badan buu nagu caawiyey.
Xaaji Cali wuxuu ahaa kuma koobnaa waxyaabahan halkaynaynu ka sheegayno, wuxuu ahaa ka qayb qaatay halgankii aynu dub xornimadeenna ugula soo noqonaynay, cududiisa, maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisaba geliyey ayuu ka mid ahaa, waana qiimo uu Tog Dheer uu gashaday. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Caligadhla Group Xaaji Cali iyo agaasimaha Somaliland ee shirkadda Caligadhle Liibaan Caligadhle ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ammaan badan baa dhacday, soo dhoweyn baa dhacday, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxna waanu tabcannay, waxaana noogu darteen. Waxaa jira wax badan oo aydnaan ogeyn oo aanu qabannay, iskuullaanu dhisnay, halkii baan taagnahay weliyo. Aniga iminkaabaan dad u haystaa, aniga dadkaygiiba inaannu Togdheer caawinno, waddanka caawinno, tanuun maahe yaanu ku camal jiraa.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen shirkad ahaan nagu weyn. Sidii aad ii sharafteenna weligay ma ilaawey. Aabbe waa mulkiilihii shirkadda weeyaan, waa aasaasihii, manajerka guud ee shirkadaha Caligadhla Group afarta waddan ee ay ka shaqeeyaanba ninka manajerka u ah waxaa la yidhahdaa Mustafa Caligadhle. Waa caqliyadda iyo ijiinka tiimka iyaga dhallinyarada ah ee shaqada hogaamiya aanu ku shaqayno. Waxa ugu badan ee aanu degmada gelinay, hal abuur kasta aanu lahaano, ninka ay ka fusha ee ka hirgasha ee weliba mar walba u taagan inuu intaa in ka badan qabto, waan u mahad celinayaa, waan sharfayaa, waan maamuusayaa walaalkay Mustafa Caligadhle. Cimriga Ilaahay ha u barakeeyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka shirkadda Caligadhle. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saa, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#